Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheena Atariisho Baadiyo oo ugu horeyn aan leenahay kusoo dhawo magaalada Muqdisho.
Atariisho Baadiyo Faadamiina, gabar dheer oo qurux badan oo Ilaahay ka taxadiray ayaa Xamar noogu timid. Mrs Soomaaliya, Mrs Malaysia, Mrs YouTubers.
Atrish waxaa leeyahay, ayaa Atrish maxaa leediin? Atrish maxaa leediin? Atrish maxaa leediin?
Waa hagaag, mar kale sacab iyo soo dhaweyn Atariisho Baadiyo, bravo. Aniga waxaan jeclahay oo ah Maxamed Cumar Baakaay inaan waraysan yeesho Atariisho Baadiyo. Goormuu magacan kuu baxay? Yaase kuu bixiyey?
Waa mahadsantihiin dhammaantiina, kulligeen waa idin mahadcelinaya sida quruxda badan aa ii soo dhaweysteen. Adigana
Magaca ayaa
Magaca anigaa baxsaday.
Adaa baxsaday?
Yes.
Maxaa kugu yaab badnaa inta sheekaad soo dhigaysay social media? Sheekada kugu yaab badnayd waa tee? Ii sheeg.
Walaa wax igala yaab badan ma arkin.
Ma arkin. Caawa waxaa joogta magaalada Muqdisho, taageerayaal badan baa leedahay. Waxaa ku soo dhaweeyey dadkii social media caanka ka ahaa. Markan maxaad tidhahdeen? Soo dhaweeya Atariisho Baadiyo, bravo. Hadalku isku ficilidin miya? Reer Banaadiriyaa taami adig afka. Okay, bravo. Maxaan rabnaa, sidee u aragtaa caawa inay kusoo dhaweeyaan dadka ugu casnaa oo actarka runtii gal ka mid yahay, Yaxya ka mid yahay, dad kaloo caanka ah ay ka mid yihiin? See dareenkaagu yahay caawa? Atariisho Baadiyo, soo dhow.
Horta maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana mahadcelinayaa dhammaantood sida quruxda badan ay ii soo dhiibeen oo ii soo dhaweeyeen. Yacni weligeed ma iloobi doono, insha Allah.
Caawa magaalada Muqdisho, ugu dambeyntii, magacaaga oo saddexaan Atariisho Baadiya lagu yaqaan. Atariisho Baadiyo, magacaaga saddexaan muxuu yahay? Noo sheeg.
Magacayga saddexaan waa Faatimiina Cabdullaahi Maxamed.
Bravo, saxabka siiya. Waa hagaag, markana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa oo aan leeyahay
Odayga waraa ugu dheela yaabin.
Jakarta, bravo. Jakarta, welcome.
Aad iyo aad waraa caawa farxadaa jirta wallaahi. Farxadda doqonnimo haddaysan ahayn oo si kale ay tahay lajinimo waa wallaahi. Horta caawa waxaan ku faraxsanay inaan soo dhaweeyo boqoradda Atariisho Baadiyo Faadamiina. Gabar dheer oo qurux badan oo Ilaahay ka taxadiray ayaa Xamar noogu timid. Mrs Soomaaliya, Mrs Malaysia, Mrs YouTubers. Waxaa waa dee gabar akhlaaqiyan aad iyo aad u dhisan, qurux badan, degan waaye. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno ka wiilal ahaan iyo ka gabdha ahaanba. Hal sac bis. Kolleyto casho sharaftan waxaa samaynayso Ziyaa oo caawo Sahal Hotel, maxay, Safari Hotel qaban qaabisay barnaamijkan. Dad badan oo caan ah oo social media xasaanad badan ku leh, qofbana qofka kaleeto mataqaanaa wuu ka daran yahay continentiga aa caawa meesha nooga soo qayb galeen. Aad bay u mahadsan yihiin waqtiga quruxda badan ay noo soo hareen, ay noo soo hureen. Kolleyto qof walba kelmad buu leeyahay, hadalkiisa uu jeedin doonaa. Khaasatan ka Jakaarta ahaan, walaashay Atariisho Baadiyo waxaan leeyahay kusoo dhowow Soomaaliya, kusoo dhowow waddankaada hooyo. Xafladda ma kala joogsanayso maalintii airportka ilaa hadda soo dhoweyntaadii. Waxaa jira fursado fara badan oo lagugu raadinayo in wax lagugu soo dhoweeyo oo adiga xoogaa jaamaca iska noqotay. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad busy ka bixi doontid. Caawana kolley waa xafladdii labaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa oo aan leenahay walaal jira, waa gabar runtii walaal ah, waa gabar runtii garab istaagtay walaasheeda Faadmina Atariisho Baadiyo.
Suleeqa Ibraahim Cabdulqaadir, Ziya Beauty Salon. Ziya waxay ugu tagtay airportka, ayay ugu tagtay, way ka soo qaaday, wayna joogtay. Caawana xafladdan iyadaa runtii hawsha qarashka iyo isku dubridka dhalinyaradan iyadaa qayb ku lah. Waxaan leenahay Ziya Beauty, thank you, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa xagga gabdhaha gabar taageero ku leh oo aniga xitaa aan taageero oo aad u daawado oo barnaamijyadeeda runtii, Nasteexa Indho oo bravo. Nasteexo Indho, marka hore waxay salaamaysaa Atariisha Baadiyo, waxay leedahay soo dhawow, kadibna way hambalyeynaysaa. Bravo, saxka siiya gacal walaalaha oo sicel, waa laba gabdhood walaalaha oo sicel. Hambali, thank you very much.
Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kastoo meeshaan jooga waxaa ku salaamayaa maqaamkiisa. Marka xigta waxaan leeyahay boqoradda reer Muqdisho, soo dhawow. Muqdisho meel laguu soo dhaweynaya maahan, waa dhulkaaga hooyo, laakiin jaceyl iyo wanaag adig ka aragna darteeda waa xafladda yartaa iyo soo dhaweyntaan aa u imaanay ilaa iyo maanta elboorka ilaa haddana waa ku daba joognaa. Waxaa ku leenahay qalbi soo dhawow, minaka minakaa waaye, mafaante? Reer Xamarka waxay dhahaan minaka minakaa waaye, mafaante? Cabdirasho Baadiye waxaa leeyahay Xamar xamartaadi le waaye, meel lagugu soo dhaweynaa malahay. Soo dhawow qurux badanee, aada umahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, weli waxaan ku dhex jiraa dhalinyaradii magaalada Muqdisho oo halkan ku dhiirigelinaya. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Flembo oo aan rabo inaan dhaho saaxib soo dhawow. Wuxuu ka mid yahay asxaabta aniga aan taageero xitaa yaraantiisna waa dhow anuu dhegeysan jiray, haddana anaa taageer adiga.
Absolutely. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo caafimaad qabna meeshaan isku keenay. Waxaan rabaa hal mar si oo niyad sami in la dhegaysto Maxamed Cumar Baakay ama Maxamed Axmed Cumar Baakay, qofba si u yaqaanaa. Baakay Soomaaliya oo social media ka jirin dad madadaali jiray, internet ma jirin, raadii Baakay waa lagu xirnaa jiray, inkastoo la dhaha Baakay iyo Baakay iyo Betis, inkastoo la
Bravo.
Sharaf iyo karaamo.
Laakiin waxaa iga been badan wixii mobile wataa iga been badan.
Hadda mobile saaid oo noqda.
Ah, mobilka iga badan, laakiin aniga beriga hore internet ma jirin, anaa internet u ahaa laakiin.
Adaa internet ahayd.
Ha,
Waa ku haynaa, sharaf iyo karaamo. Aadaa umaas tahay. Asxaabta kale waxaa leeyahay horta aadaa ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo sidaa mataqaanaa meeshaan usoo camirteen. Walaashii Atrisha Baadi waxaan leenahay dee intaan annaga waxaa waaye waxa adiga noo samayn lahayn aan kuu samaynay. Soo dhawow, magaaladan cid kaama xigto, magaaladaadii waaye. 13-ka sana aan maqnayd xoogaa space, laakiin 13-kaas sana waa kuusoo koobi doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Xamar inaad ka tegi weysid oo aad tiraa meel dambaa u socda mal, Xamar aan joogi doonaa. Asxaabtan aad ay umahadsan yihiin, intaasaan kusoo koobaa. Atrish waxaa leeyahay, ayaa Atrish maxaa leedihiin? Atrish maxaa leedihiin? Atrish maxaa leedihiin? Atrish maxaa leedihiin?
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Bashaashli Boy waa saaxiibkeen qiimaha badan. Runtii Bajaaj, soo dhawow, walaashaa soo dhaweey, hambali.
Walaashay Atariisho Baadiye soo dhawaa waan leeyahay. Walaalkay Baakaayna waa salaamaya. Dad qurbaajo markayna soo baxaan waxaa dheenaa waddankii waa lagu baaba'ay, Baakaay ma nool yahay, wax dhinta male. Atriishada maalinkay imaanaysay koorsadaas waa dhaaftay, xilkeeda ay haylaa. Hadda waxaa isdhahay 13 sana dalka maqan tahay, kacda ilaa iyo elaboorka $60 waay dheh. Laakiin caafi hadda waa la baray, Jakarta baray, halii barku raaxo dheh mootada caafi. Walaalkay Qooma oo asana imaada waxaa dhahay wixii koorsa igu soo xiray, ani lugaa u imaado dhahaybo. Walaashay soo dhawaa waan ku leeyahay, magaalka magaalkaa waaye, malaayna waa u imaatay, malaayna waa buuxaa. Ee adoo nabad eh magaaladan busaaradaa jirta inaa wax noo reebtid maana waxaan ay qaadan. Waa soo dhawaa.
Runtii Atirisha Baadiyo sanooyin badan bay ka maqnayd Soomaaliya. Runtii maantana waa ku soo laabatay oo barnaamijkan waxaa loo sameeyey xafladdan qiimaha badan oo ah Welcome to Somalia, casho sharafka Atirisha Baadiyo.
Waxaan siinayaa Abwaan Beerleex. Abwaan, soo dhawow. Abwaanku waxaan rabaa kelmadiisna siiyo. Abwaan, soo dhawow.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa asxaabta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay casho sharafta loo sameeyey walaasheen. Waa dalkaagii, farxad baad ku joogi doontaa, intaad doontaad ku cawaysimi doontaa, isagoo nabadaad ku baashaalaysaa, wakhti badanna ku qaadan doontaa. Boqoradda YouTube-ka, soo dhowow. Meelo badan baad dalxiis u tegaysaa, deegaanadaadii meel walba dalxiis baa laguu geynayaa insha Allah. Dhalinyarta ka soo qayb gashay barnaamijkanna aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Gabadha barnaamijkan soo qaban qaabisay ayadana aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Siya Beauty Salon, ayadana halkan aan uga mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta.
Yaxye, Yaxye, marka hore soo silaan.
Dhammaantiina soo dhawaada. Maanta waxaa soo dhaweynaynaa walaasheena Atriisho Baadiyo oo ugu horeyn aan leenahay kusoo dhawo magaalada Muqdisho walaasheena Atriisho Baadiyo. Kolley dadka hore isku naa annaga, ma fahantay, iskuma cusbin. Mar kalena waxaan leeyahay Atriisho Baadiyo, kusoo dhawo magaaladaada. Waxaan rajeynaya kolley maadaama magaalada aad timid waxyaabo cusub inaad magaalada kusoo kordhin doontid, waxyaabo kaleeto qurux badan inaad noo soo bandhigi doontid kolley, ma fahantay? Marka mar weli waxaa ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow waddankaaga, Ilaahay amarkiisa.
Aan u boodo, aan dhaho nin beryahan actor ahaayo aad loogu dabdhacay filmkiisa, actor Galab, sacabki siiya Galab. Bravo, bravo, soo dhow.
Dadka kale dhowr microphone ku hadlaan, hal xab maxaa waaye? Haa, waa ya aan is dhegaysano hal mar. Saaxiibkay Baakaay wuxuu iloobay horta weligiis wuxuuna ogeysii jiray markii fadhisaan camal aan isugu imaano, wuxuu dhihi jiray dagaalka iyo afka iyo gacantana waa noo soo dhow yahay. Waa iloobo, maanta anaa xasuusinaayo. Waxaa jiro cashiir agaasinka hawshaana. Waxaan aad uga mahad celinaynaa walaashan Suleeqo Zia Beauty Salon. Hawshaan quruxda badan ee meesha isugu soo aasintana waxaan leenahay garabkaaga Allah ku galo, miisaanka aakhir Allah kugu kabo. Sidaa maanta walaasha ugu soo dhaweysay magaalada Muqdisho, jannada Allah kugu soo dhaweeyo walaashay Suleyqa. Aan usoo laabto walaashay Atrisha Baadiyo. Atrisha Baadiyo horta isku xaafada ahayn, tabakaayar agteena ku lahaayeen xaafadda markii laga soo gudbo. Waxay Soomaaliya u imaatay oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxay maqashay kororka oo kor u kaca filmaanta Soomaalida ay samaynayso. Waxay rabtaa film classic world inay dib ugu celiso, Kuch Kuch Hota Hai oo Soomaaliya inay samaysay rabtaa. Waxaa director ka eh directorka weyn Yaxya Hunter. Booska Shaaruqan waxaa gali doono iyo Salman Khan, afka Cali iyo Falembo iyada kala dooranaysa. Iyada waxay matali doontaa booska Kajal, Naseexiinan waxay gali doontaa dhaqsiya dhimane, booska oo Raaniya gali doontaa. Marka waxaan leeyahay walaashay Atrisha Baadiyo, kusoo dhawow dalkaaga. Meel aan kugu soo dhaweynayna maaha, waxaana waxay gogol xaar u yihiin waxa jidka kusoo jiro oo soo socdo. Waxaan ku leeyahay intaanan ka qiimo badanaa mudan tahay, laakiin waynoo dhiman tahay, horumaris waaye. Soo dhawow walaashan Suleeqa, kaalinteeda waa anaga, kaalinteennana ma ilowsanin. Kusoo dhawow dalkaaga hooyo, insha Allah.
Horta waa lee khayaani inuu meesha hadal ku jiro maba lee sheegin, wadnahaaba istaagin raba ba. Bismillaahi raxmaan. Hal qofaa meeshaan joogta indheeda haddaa arkaa dhan reeraan ku dhahay dhulka inaan isku tumo wax yaraa iiga dhiman nasteexa indho. Horta aadaa ugu faraxsanaa caawa dad badan inaan meeshaan ku arko oo dadka caankeena oo Soomaali joogo, wiilasha horumarka Soomaaliya oo adma sheegay marka adma sheegay maxaa, laakiin Sacuudiga ka imaada iloobiya. Okay, meeg kalmayaal meesha walaalayaalo, maxaa si fiicana iisoo fiirinoo siinaya. Maanta waxaa ugu faraxsanaya inaan walaashan halkaan aan kusoo dhaweyno. Aroosadu miyaa macnaa waa idin weydiinaye. Hadalkan wuu isku fiicnaya. Abaayo, soo dhawow, kusoo dhawow Muqdisho, welcome back aan kuleenaa. Ma fahanta farxadee bunoo tahay ba inaan ku aragne. Dhammaantiin waa mahadsantihiin marti sharafta kasoo qayb gashay.
Iyo waxaa ugu mahad celinaya weliba marna inay tahay walaasheeda, marna ay tahay saaxiibadeena Ziya. Thank you aan ku leenahay ee xafladda maanta noo abaabushay, iyo dhammaanba youtuberada, tiktokerada oo halkaan iskugu imaadeen, weliba khaasatan Jakarta oo howshaan war u sacbiya. Maxaa Jakarta, thank you leedahay. Sidoo kaleeta kameramaanada oo halkaan joogo. Hadalkan ma idinkugu dheereynayo. Thank you so much dhammaantiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa hagaag. Akhyaari, markaa waa kan iska dami, marka kan iska dami.
Faadumiina Cabdilaahi Maxamed, waan saxaan malaynaya, waa sidii saxda ahayd. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan Muqdisho joogo. Saaxiibkay Yaxya Hunter, directorka weyn ee Muqdisho, aad baan u soo dhaweynayaa. Walaa waxaan ku leeyahay soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku barto, aad baan ugu faraxsanahay xafladda laga soo qayb galo. Faleen haye, warkaasi u dheeyey haye.
Saaxiibkay actor Galad soo u sheeg waaye. Marka barnaamijkan soo dhaweyntaas ay noo dhammaato, waxaan aan gulgudi doonaa casho kale oo hotelkan Safari oo halkan markaa inoogu talagalay. Axmed Ega ayaa rabaa inaan kusoo wareejiyo. Ega isagaa rabnaa inaan kusoo khutino ama gabagabada. Axmed, Axmed, bravo Axmed, soo dhow. Midkaas ayo kaas cadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahi subxana watacaala ayaa mahad iskale meesha noogu soo keenay. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa walaashan Atirisha Baadiyo oo magaceeda yahay Faatima Cabdullaahi. Atirisha, waxaa kale walaal soo dhowow, marna adeer soo dhowow. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad aan si fiican mataqaanaa aad magaalada Muqdisho aad si fiican u sii fahanto, inkastoo hadalkayga waa mahadsantihi.